Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka All Banaadir. Waa 4ta bisha 11aad 2019. Kusoo dhowaada wararka maanta ee janalka All Banaadir. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo amar ka soo saartay doorashada maamulka Galmudug, guddoomiyaha degmada Marka oo ku dhawaaqay dagaal ka dhana Al-Shabaab, madaxweynaha Koonfur Galbeed oo kulamo ka wada degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, dowladda Soomaaliya oo ciidamo hor le geysay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, shir looga hadlaya arrimaha Soomaaliya oo maalintii labaad ka socda dalka Qatar, duqayn diyaaradeed oo mar kale ka dhacday gobollada Baay iyo Jubbada Dhexe. Wararka ka baxsan Soomaalida oo aad daawan doontaan waxaa ka mid ah dibadbaxyaasha Ciraaq oo weeraray qunsuliyadda Iiraan ee dalka Ciraaq, iyo in ka badan 10 ruux oo ku geeriyootay shil ka dhacay waddanka Nebaal. Daawadayaal, intaasi waxa ayeen qodobadii ugu waaweynaa wararka maanta ee janalka All Banaadir. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo intaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa amar ka soo saartay doorashada maamulka Galmudug. Amar ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa lagu joojiyey dhaqdhaqaaqyada la xidhiira dhinaca doorashada oo ay wadaan xubnaha guddiga doorashooyinka iyo dhismaha Galmudug ee uu magacaabay madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Maxamed Shaakir Cali Xasan. Amarkan oo la ogeysiiyey hoggaanka Ahlusunna iyo saraakiisha xarunta Inji ayaa lagu sheegay in arrimo la xidhiira dhinaca doorashooyinka aysan qaban karin guddi ka madax bannaan guddiga ay magacowday wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya. Xubnaha guddiga ee uu magacaabay Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa looga digay kulamo ku saabsan arrimaha doorashooyinka, islamarkaana lagu wargeliyey inay wakiil ka yihiin guddiga dowladdu ay u magacowday doorashada Galmudug. Madaxa xukuumadda Galmudug Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa horey u magacaabay guddiga doorashada Galmudug, kuwaas oo si caadi ah shaqooyinkooda ugu watay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, waxaana la ogeyn waxa uu shaqadooda ka beddeli doono amarka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa horey waxay ugu dhawaaqday guddi doorasho, kuwaas oo ay sheegtay inay noqon doonaan guddiga doorashada ee ka howlgeli doono deegaanada maamulka Galmudug, waxaana horey ugu dhawaaqay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya. Hoggaanka Ahlusunna ayaase ka soo horjeestay guddigii ay magacowday dowladda Soomaaliya, waxaana sidaasi si la mid ah ay iyaguna magacaabeen guddi doorasho, kuwaas oo ilaa iyo hadda ku howlan doorashooyinka maamulka Galmudug, iyaga oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Amarka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu imaanayaa xilli maalmihii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo u dhexeeya ciidamada Ahlusunna iyo kuwa dowladda Soomaaliya ay ka jireen qaybo ka mid ah gobolka Galguduud, waxaana meelaha qaar ka dhacay dagaal u dhexeeyey ciidamada Ahlusunna iyo kuwa dowladda Soomaaliya, iyadoo wasiirka arrimaha gudaha ciidamo uu horkacaya ay weerar ku qaadeen degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ay gacanta ku hayeen xubno ka tirsan hoggaanka Ahlusunna. Waxaa sidoo kale israsaaseyn ay ka dhacday degmada Gurceel ee gobolka Galguduud, iyadoo ugu dambayn ciidamadii Ahlusunna ee ku sugnaa halkaas ay maalintii shalay ahaa isaga baxeen. Sidoo kale magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa qaybo ka mid a waxaa isaga baxay ciidamadii hoggaanka Ahlusunna, waxaana gacanta ku dhigay maalinnimadii shalay ahaa ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, inkastoo weli ay ku harsan yihiin ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa Ahlusunna gudaha magaalada Dhuusamareeb. Waxaana sidoo kale jooga hoggaankii Ahlusunna oo aan weli meel uga bixin magaalada Dhuusamareeb. Amarka ay soo saartay dowladda Soomaaliya oo ku aadan guddiga doorashada ee Galmudug ee uu magacaabay madaxa xukuumadda Galmudug inay joojiyaan howlaha ay wadaan ayaa waxa uu noqonayaa mid xiisad kasii dhex abuura hoggaanka Ahlusunna iyo dowladda Soomaaliya. Shir looga hadlaya arrimaha Soomaaliya ayaa maalintii labaad ka socda waddanka Qatar. Waxaa maalintii labaad galay shir ka socda magaalada Dooxa ee dalka Qatar, shirka kooxda isku xirka Soomaaliya ee ururka iskaashiga Islaamka ee heerka wasiirre arrimo dibadeed, kaas oo shalayta ka furmay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, waxaana looga hadlayay arrimaha dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda dalka Qatar Maxamed Cabdiraxmaan Altani ayaa shirka ka sheegay in rajo weyn laga qabo in shirka ay ka soo baxaan qodobo lagu taageerayo ammaanka iyo degenaanshiyaha Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale sheegay in loo baahan yahay in la dhiso dowlad federaal ah oo awood leh si dalka Soomaaliya uu noqdo dal cagihiisa isku taaga isla markaana nabad ah. Soomaaliya waxaa shirkaasi uga qaybgelaya wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, isaga oo kulan la qaatay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda dalkaas, waxaana kulankooda ay uga wada hadleen arrimo badan oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya. Shirka ururka Islaamka ee heer wasiir ee ka socda dalka Qatar ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa sidii Soomaaliya loo taageeri lahaa siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo Soomaaliya inay awood u yeelato diblomaasiyadda caalamka. Ugu dambayntii, gebagabada shirka ururka iskaashiga Islaamka ee heerka wasiirada waxaa la filayaa in laga soo saaro warmurtiyeed lagu taageerayo Soomaaliya. Dowladda Qatar ayaa waxa ay ka mid tahay dowladaha saaxiibka dhowlaha Soomaaliya, islamarkaana ka taageera dhinacyo badan oo horumarneed oo ay qayb ka tahay dhismaha waddooyinka muhiimka, xarumaha dowladda iyo qaybo kaloo muhiim ah oo ku yaala dalka.
Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo hor la geysay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Wararka aanu ka helayna magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay gaartay diyaarad sidee ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano Haramcad. Ciidankan ayaa sida aan wararku ka helayna waxay sheegayaan inay gaarayaan ilaa iyo 50 askari, kuwaasoo laga qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, islamarkaana lagu xoojinayo amniga magaalada Dhuusamareeb oo maalmahan xiisad ay ka taagneed. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in ciidamada cusub oo dowladda Soomaaliya ay geysay magaalada Dhuusamareeb halkaasi laga dareemayo, waxaana la sheegayaa in ciidamada la geeyey xarumaha maamulka magaalada Dhuusamareeb. Ciidamada horta leh ee dowladda Soomaaliya geysay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay ku soo aadayaan xilli maalmahan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ay ka taagneed xiisad u dhexaysa dowladda Soomaaliya ee Ahlu Sunna, walow ciidamadu dowladdu ay la wareegeen deegaano ay hore ugu sugnaayeen ciidamada Ahlu Sunna. Ujeedka rasmiga ah oo loo geeyey ciidamadan magaalada Dhuusamareeb weli lama oga, dowladda Soomaaliyana kama aysan hadlin. Dadka qaar ayaana waxay sheegayaan in ciidamadan ay yihiin kuwo lagu xoojinayo ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb, halka dadka qaar ee ku sugan magaalada Dhuusamareebna ay sheegayaan in ciidamadan ay yihiin kuwa dowladda Soomaaliya ay kaga hortegaysa dagaal ay ka cabsi qabto inuu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb, kaas oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo hoggaanka Ahlu Sunna oo ku wada sugan magaalada Dhuusamareeb, dhaqdhaqaaqyo ciidanna halkaas ka wada wada labadu dhinacba. Guddoomiyaha degmada Marke ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhan Al-Shabaab. Guddoomiyaha degmada Marke ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa uu sheegay in marnaba aysan suurtagal ahayn in ciidamada ay mar walba difaac isaga jiraan, isla markaana tuulooyinka hoostaga Marka ay ka maqan yihiin gacanta ciidamada dowladda. Waxa uu sheegay in ciidamada dowladda ay sugeen amniga degmada Marke ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, ha yeeshee looga baahan yahay in saacadaha soo socda ay gacanta ku dhigaan deegaanada maqan sida deegaanka Janaale iyo deegaano kale, kuwaas oo ay gacanta ku hayaan xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada waxaan ku dhiirigelinaynaa inay fooda geliyaan Janaale oo saacadaha soo socda ay war cad nooga keenaan. Ma rabna difaac iska yaalla Buufow iyo Buulo Dhurow, difaacyadiina ha u sii sikadaan dhanka iyo Janaale, ayuu yidhi guddoomiye Waafow. Magaalada Marke ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay ka mid tahay meelaha ay gacanta ku dhigeen ciidamada dowladda Soomaaliya, halkaas oo muddo ay gacanta ku hayeen Al-Shabaab, balse Marke xilligan waxa ay tahay meel go'doon ku jirta. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaana markay u socdaalayaan Marka waxa ay isticmaalaan dhinaca badda, iyagoona berriga kol hore isaga go'ay. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmada Marke ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay difaacyadoodu yaallaan meelo aan sidaasi kaga baxsanayn marka loo eego qiyaas ahaan magaalada Marka. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa horey waxa ay ciidamadu ugu dhiirigeliyeen inay qaadaan dagaallo ka dhana Al-Shabaab, deegaano horlena ay gacanta ku dhigaan. Waxaase la ogeyn hadalka guddoomiyaha degmada Marke ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose waxa uu ka bedeli doono hadalladii ka horreeyey oo ay jeedin jireen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaas oo ku aadanaa in deegaanada maqan ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab ay ciidanka dowladda Soomaaliya gacanta ku dhigaan. Duqayn diyaaradeed ayaa mar kale waxa ay ka dhacday gobollada Baay iyo Jubbada Dhexe. Diyaarado dagaal ayaa waxa ay duqayn ka fuliyeen saldhigyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Buulafulay ee ka tirsan gobolka Baay. Wararkaanu helayna ayaa waxay intaasi ku darayaan in dagaal culus uu ka dhacay deegaanka, kaasoo u dhexeeyey ciidamada sida gaarka u tababaran iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Goobjoogayaal ku sugan deegaanka ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in laba gantaal oo lagu dhiftay xarun ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, iyadoona kadib la maqlayay dhawaaqa rasaas ay isweydaarsanayaan ciidamada sida gaarka u tababaran iyo xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee ku sugnaa saldhigga la duqeeyey. Saraakiil ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in duqayntaas lagu dilay dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab iyo saraakiishooda, inkastoo ilaa iyo hadda aan la ogeyn khasaaraha rasmiga ee ka dhashay duqaynta iyo dagaalka isbarbar socday. Dhinaca kale, degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa la sheegayaa inay ka dhacday duqayn diyaaradeed kadib markii lala beegsaday sargaal ka tirsan Al-Shabaab. Duqaynta ka dhacday degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa waxaa la sheegayaa in lagu dilay sargaal sare oo lagu magacaabi jiray Macalin Ibraahim Abuxamsa oo ahaa madaxii isku xirka Alqaacida iyo Al-Shabaab, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeeyay ayaa waxaa sii kordhayay duqaymaha ay fulinayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaas oo laga leeyahay waddanka Maraykanka. Duqayntan ayaa noqonaysa tii labaad ee ka dhacday degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, waxaana toddobaadkan gudihiisa dhacday duqayn ka horraysay oo lala beegsaday xarun ay ku kulansanaayeen Al-Shabaab. Dowladda Maraykanka ayaa sheegta in duqaymaha ay ka fuliyaan gudaha dalka Soomaaliya inaysan dad rayid waxba ka soo gaarin, taas oo ay ku taageerayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee ka howlgala gudaha dalka. Sanadkan 2019-ka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn duqaymaha ay ka geysanayaan Soomaaliya ayaa aad u sii kordhay.
Waxaana goobaha ugu badan ay duqaymaha ay ka geystaan ay noqonayaan meelaha ay ku sugeen Al-Shabaab oo ay qayb ka yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe oo duqaymo dhowr ay ka dhaceen, kuwaas oo qaarkood ay dad rayda waxyeel ay ka soo gaartay. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa kulamo ka wada magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen ayaa kulamo la qaatay odayaasha dhaqanka degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, isagoo kala hadlay arrimo dhowr ah. Kulankan ayaa odayaasha dhaqanka waxay madaxweyne Lafta Gareen ugu gudbiyeen xaaladaha kala duwan ee ka jira degmada, iyaga oo ka codsaday in maamulku uu wax ka qabto xilligan. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa sheegay in cabashada ay qabaan odayaasha dhaqanku uu wax ka qaban doono, islamarkaana xubnaha golaha wasiirada Koonfur Galbeed uu la wadaagi doono arrinta ka taagan degmada Baraawe. Waxaa sidoo kale uu sheegay in la dardargelin doono howlaha amniga ee degmada, islamarkaana ciidamada dowladda looga baahan yahay in howlgallo kala duwan oo ka dhana Al-Shabaab ay ka fuliyaan deegaanada hoostaga degmada Baraawe si ay uga saaraan Al-Shabaabka ku sugan halkaas. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sidaan oo kale waxa uu kulamo la qaatay odayaasha dhaqanka ee qaybaha qaar ee maamulka Koonfur Galbeed, isagoona socdaallo kusoo kala maray degmooyin iyo deegaano dhowr ah oo ku yaala deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Socdaalka uu madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku tegayey magaalooyinka qaar ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay u kuurgelidda xaaladaha ka jira deegaanada uu ka kooban yahay maamulka Koonfur Galbeed. Daawadayaal, weli waxaad la socotaan oo aad daawanaysaan wararka maanta ee janalka All Banaadir. Markana akhbaraadka caalamka. Dibadbaxyaasha Ciraaq ayaa weerar ku qaaday qunsuliyadda Iiraan ee Karbala. Tobannaan ka mid ah dibadbaxyaasha dalka Ciraaq ayaa weeraray qunsuliyadda ay dowladda Iiraan ku leedahay magaalada ay Shiicadu ku xooggan tahay ee Karbala. Weerarka ay ku qaadeen dibadbaxyaasha qunsuliyadda ayaa waxa ay qunsuliyadda ka dejiyeen calanka Iiraan, iyagoona ku beddelay calanka dalka Ciraaq. Ciidamada ammaanka ee dalka Ciraaq ayaa dibadbaxyaasha rasaaseeyey si ay u kala ceeriyaan, iyagoona dibadbaxyaasha dhankooda dhagxaan ku tuurayay ciidamada, sida ay sheegayaan goobjoogayaal ku sugnaa qunsuliyadda. Ilaa iyo hadda lama ogo khasaaraha ka dhashay rasaasta lagu furay dibadbaxyaasha weerarka ku qaaday qunsuliyadda ay leedahay dowladda Iiraan, taasoo ku taalla magaalada Karbala ee waddanka Ciraaq. Dibadbaxyaasha Ciraaq oo bilowday Dibadbaxyaasha ka socda dalka Ciraaq ayaa bilowday bishii tagtay ee Oktoobar, waxayna dadku ka cabanayaan shaqo la'aan baahsan oo dalkaasi ka jirta iyo musuq maasuq lagu eedeeyey inay ku kaceen mas-uuliyiinta dowladda Ciraaq. Intii ay socdeen dibadbaxyaasha ka socda waddanka Ciraaq ayaa waxaa ku naf waayey tiro dad ah, waxaana jiray baaqii soo baxayey oo loo jeedinayay dowladda waddanka Ciraaq. Madaxweynaha waddanka Ciraaq ayaa waxa uu ka dalbaday shacabka waddanka Ciraaq inay isdejiyaan, isagoona sheegay in wax laga qaban doono shaqo la'aanta baahsan iyo musuq maasuqa hareeyey waddanka Ciraaq. Balse taas kuma aysan qancin dadka dibadbaxa ka dhigay waddanka Ciraaq. Ciidamo isugu jira booliis iyo militari ayaa waxa ay dileen boqolaal shacab ah oo reer Ciraaq ah intii ay socdeen dibadbaxyaashan oo ku dhow hal bil. Maalinba maalinta ka dambaysa ayaa dibadbaxyaashu ay sii xoogaysanayaan, wuxuuna dibadbaxu saameeyey magaalooyin badan oo ku yaala gudaha waddanka Ciraaq. Dibadbax ayaana markii ugu horreyda waxa uu ka bilowday magaalada Baqdaad oo ah caasimadda waddanka Ciraaq. Ugu dambayntiina tiradada ayaa ku naf waayey shil gaari oo ka dhacay waddanka Nebaal. Sida ay baahisay warbaahinta dalka Nebaal, gaari ay saarnaayeen dad badan ayaa la sheegayaa inuu ku burburay webiga dalka Nebaal, iyadoona ay ku dhinteen dad kor u dhaafaya 17 ruux. Shilkan ayaa waxaa sidoo kale ku dhaawacmay in ka badan 50 ruux, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta booliiska waddanka Nebaal. Gaarigan dadkan saarnaa ayaa waxaa la sheegayaa inuu ka soo laabtay goob ay ka socotay xaflad. 21 ka mid ah dadka dhaawacma ayaa la sheegayaa inay weli isbitaalka ku jiraan, iyadoona haatan lala tacaalayo xaaladooda caafimaad. Booliiska waddanka Nebaal ayaa ku howlanaa in ay badbaadiyaan shacabkaas kadib shilka marka uu dhacay, iyadoona dadkii dhaawacyada qabay loo daadgureeyey isbitaal aanan ka fogeyn halka uu shilku ka dhacay. Dalka Nebaal ayaa waxa uu ka mid yahay dalalka ay ku badan yihiin shilalka gawaarida, waxaana shilalkaas ka dhaca waddanka Nebaal ku nafwaaya tiro dad ah. Shilalka ugu badan ee ka dhaca waddanka Nebaal ayaa waxaa loo aanaynayaa darawaliinta wada gaadiidka qaar, waxaana inta badan booliisku ay ku eedeeyaan inay yihiin kuwo uusan maankooda joogin, isticmaalana waxyaabaha maanka dooriya. Dalka Nebaal ayaa waxa uu ka mid yahay dalalka laga mamnuucay inay gawaarida kaxeeyaan dadka isticmaala waxyaabaha maanka dooriya. Booliiska waddanka Nebaal ayaana tiro dhowr jeer ah waxay gacanta ku soo dhigeen dad gaadiid wada kuwaas oo isticmaalay waxyaabaha maanka dooriya. Daawadayaal, waxaa intaasi ku dhan wararka maanta oo aad kala socoteen janalka All Banaadir. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada wararkeenna.